Soo dhowaada daawadayaal, qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah dagaalka Laasacaanood oo weji hor la yeeshay, ciidamada beesha Habar Jeclo oo lagula taliyey inay si degdega uga soo baxaan dhulka SSC Khaatumo, haweenay ka tirsan beesha Habar Jeclo oo ka run sheegtay dagaalka Laasacaanood kuna wargelisay beesha Habar Jeclo in ay joojiso dulmiga ay ku hayso beesha Dhulbahante oo dhulkooda looga soo baxo dadka reer SSC.
Hadda waxaan la hadlayaa askarta Habar Jecle Gooja Cadde joogta. Markaa dagaal baa dhacay, waa naxaa, Ingiriiskana waan joogaa. Waxaan ka naxayaa inaydaan dawo helayn, in hooyadiin goblantay, inaydaan aas helayn, in dhaawiciina laga cararayo. Ma garata? Dadka aad laynaysa maxaad u laynaysaan? Muxuu yahay? Miyaanay ahay gaalnimo? Miyaan ahayn wax tukada ma idinku jirin? Islaam miyaydaan ahayn? Maxaad dadka u laynaysaan? Maxaad gurigooda ugu laynaysaan? Ninka Burco idinku soo doontay deegaankiina hadduu xabad idinku ridayo, dee iska celiya. Laakiin iminka waxaa shahiida oo mujaahida ninka Dhulbahantay ciidiisa jooga.
Qodobadaas iyo qaar kale ayaad daawan doontaan. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir janalkan, subscribe saar, muuqaalkanna like saar si saaxiibo badan uu u gaaro, waana mahadsantihiin. Aynu ku bilownee daawadayaal, dagaalka Laasacaanood ee u dhexeeyo ciidamada xaqudirirka SSC Khaatumo iyo ciidanka maamulka Somaliland ayaa weji hor la yeeshay, iyadoo ciidamada xaqudirirka ay ku guulaysteen in maamulka Somaliland laga saaro magaalada Laasacaanood gudaheeda, balse waxay ku sugan yihiin ciidamada Somaliland duleedka Laasacaanood, taliska Gooja Cadde. Beesha ugu tirada badan ciidamada Somaliland ee dagaalka kula jiro dadka SSC Khaatumo ayaana waxa ay tahay beesha Habar Jeclo ciidamada ka soo jeedo. Beesha Habar Jeclo ayaana lagula taliyey in dagaalka ay ka soo baxaan oo dhulkooda ay dib ugu soo laabtaan, soona banneeyaan dhulka beesha Dhulbahante. Haweenay ka tirsan beesha Habar Jeclo oo ku sugan waddanka Ingiriiska ayaa cod ay u duubtay beesha Habar Jeclo waxa ay ku wargelisay in ay si xaq darra ah ula dagaalamayso beesha Habar Jeclo walaalahooda Dhulbahante, taasi beddelkeedana ay kula talinayso in dhulka dadka reer SSC loo daayo oo ciidamada beesha Habar Jeclo ay ka soo baxaan furimaha dagaalka. Haweenaydani oo muuqaalka inta badan eedda dusha ka saartay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga ee maamulka Somaliland Maxamed Kaahin oo ka tirsan beesha Habar Jeclo ayaa waxa ay tilmaamtay in wasiirka beesha uu u dhashay uu dagaalka geliyey, balse beeshaasi wax dheef ah aysan ku haysanin maamulka Muuse Biixi. Haweenaydani ayaa tilmaamtay in beesha Habar Jeclo ay tahay beesha ugu tirada badan khasaaraha ka soo gaaray maamulka Somaliland dagaalka Gooja Cadde iyo guud ahaan dagaalka ka dhacay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasina ciidamo badan ay uga dhinteen beesha Habar Jeclo. Waxa ay sheegtay in wasiir Kaahin uusan wax faa'iidaa u haynin beesha Habar Jeclo, ha yeeshee eheladiisa dhow iyo walaaladiisa ay qaxooti ku yihiin dowlad deegaanka Soomaalida, halkaasi oo iska diiwaangeliyeen waagii uu madaxweyne ka ahaa Cabdi Iley, tan iyo wakhtigaasina ay halkaasi qaxooti ku yihiin. Haweenaydani ka tirsan beesha Habar Jeclo ayaa sidoo kale tilmaamtay dadka ka soo jeedo dhulka SSC Khaatumo ay yihiin dad shuhada ah haddii ay ku dhintaan dagaalka ka socdo Laasacaanood, maadaama dhulkooda loogu tegay oo dhulkooda lagu dulminayo.
Hadda waxaan la hadlayaa askarta Habar Jecle Gooja Cadde joogta. Markaa dagaal baa dhacay, waa naxaa, Ingiriiskana waan joogaa. Waxaan ka naxayaa inaydaan dawo helayn, in hooyadiin goblantay, inaydaan aas helayn, in dhaawiciina laga cararayo. Ma garata? Dadka aad laynaysa maxaad u laynaysaan? Muxuu yahay? Miyaanay ahay gaalnimo? Miyaan ahayn wax tukada ma idinku jirin? Islaam miyaydaan ahayn? Ninka Burco idinku soo doontay deegaankiina hadduu xabad idinku ridayo, dee iska celiya. Laakiin iminka waxaa shahiida oo mujaahida ninka Dhulbahantay ciidiisa jooga. Ina Kaahin markii aad dirtay ee ku tiri wasaaradda arrimaha gudaha qabo, waxaad ugu talagashay Habar Jeclo inay dhammaato. Haddaad Habar Jeclo rabto inu jaagaannahay, maxaad wasaaradda maaliyadda noogu dhiibi weyday? Ilaan waa nagii ku dooranay, maalkayaga aduu kugu baxo ku ordayne, maxaad maaliyadda Habar Jeclo u siin weydaye wasaaradda arrimaha gudaha aad u siisay? Sow dhammaada maaha, dhammaada oo muryuudin ka hadhin maaha. Waxaan ku odhan lahaa ama xilba hana siin haddaanu Habar Jeclanahay, ama maaliyadda noo dhiib.
Dayntaadii baa welina lagu leeyahan kuu gallay. Ina Cambaashow, tolkaa raac oo kuwa waxaa kuu garaada gala dagaalka. Tolkaa raac. Maxaa tahay ina Kaahinow? Yaa tahay ina Kaahinow? Yaa tahay? Yaa tahay? Halkaad ku qarsoonaanaysaa? Halkaad ku qarsoonaanaysaa? Ma xero Ciise Muusaad ku qarsoonaanaysaa? Ma guri Awal baad weligaa joogaysaa? Nin aan tolkii la socon, ragga hugiisu waa tolkii iyo ciiddiisa. Maxaa bari kaa dhaariyey? Maxaa tolkaa maqaaxi ma ku leeyahay reer Daahir Burco? Bali dhiig baad ka hadlaysay. Maqaaxi ma ku leeyahay? Maalintii aad waddanka soo gashay ee aad jabhadno markaad maqnayd si aad barre la joogtay sarkaalka ahayd, maxaad dadka u qabanaysay? Maxaad soo dirtay? Hooyadaasoo dad ma u soo dirtay? Maxaad qabatay? Maxaad reerkiina u soo dirtay? Ya maalintaad jabhadda noqotay, guri walba 3 gaari iyo 300 oo halaad baa ku xaraysnaa. Bakhaaraara lahaa, dabad baa la lahaa, maal baa la lahaa, daaraa la lahaa, tijaar baa la lahaa, magac baa la lahaa. Reer Daahir haawey bay noqdeen. Magac mooye maalma hadhin, magacoodina waad xumaysa. Taa ina Kaahin weeyaan, walaaladaabaa baahan oo baktiyaaya. Akhas caleeg, akhas caleeg, akhas caleeg, akhas caleeg. Miyaadan isla yaabayn? Akhas caleeg. Maxabadun baad siisidan. Ninkii yidhaahda war maxaad wax noogu qaban weyday, inankaaga askari qoro, awrkaaga siiso, qori siiso, askari isqora, waa ha lagu dhammaado. Qof wax ma ka bixisa? Qof waxbarasho ma ka bixisa? Qof dhakhtar ma u dirtay? Qof ma qabatay? Ingiriiska markaad timaadana waa adigii noo imaan kuu buraanburayna, aanu nidhi wadani wadani baanu kulmiyanahay, haatee booska ka saara ee layga dhex saaray. Markaad Manchester nooga timid, sooryadiina hadda waa kusino waana laga qaaday. Markaad timaadana dadka ma halkanaad ku guran oo ku baadhan oo dabadahaad ku baadhan sanayo sooryo soo siiya. Markaad joogtana dadka ma albaabkaad ka xidhan. Sow ninkii aanu imiye wasaaradda arrimaha gudaha ugu imiyaan ku idhi inan baa iga xidhan ee lahaa ninka Ingiriiska ku xidhan shaqo kuma lihi. Adeer saddexaad baad u tahay, in adeerka ina Jaamac Baylaa dhalay, ma garatay? Waxaa ku dilaysay de cid waxba qabatide waa reer Muuse, waxba isu siinin reer baha walla waxba uguma filid. Maxaa Bushaare Cali Baanda xidhay? Maxaa inanta yar xidhay? Maxay ku xidhan tahay? Nin habara walaho inantooda soo xidha ma aragta? Dadku wada wasiir buu leeyahay. Yaad iska dhaadhicin, yaad iska dhaadhicin, ceebaale. Anigu haddaan imanayaaye Hargeysaan ka soo degaya, berigaan ka soo degay Garoowe, codayntaa wareegto kaloora feris baa jiray, kaloora feris baa jiray. Falaydkii waan ka hadho, waana laga kansalay. Waxay maraysay Sool buu marayay, codayntu maraysay. Ma Hargeysaa ii dhoweyd mise Garoowe waa ii dhoweyd? Sidaa darteed baan uga soo degay. Waana garanayay inaad odhanayso xidho oo qabta iyo codayn, waa ku fahmaya. Laakiin iminkaan imanayaa, Cigaal imanayaaye, waxaad ku tidhaahdaa askarta dila oo toogta, waxtaa way nagaga qaraxday. Waan ku ogahay waxaad lee raadinaysaa, waan ku ogahay, waan ku aqaan awow, waan ku aqaan, waan ku aqaan. Ma rabtid qof magaca leh, rag iyo dumar, inuu reer Daahir ka soo baxo, inaad dadka xasuuqdo, xasuuqdo oo in naafo oo dhutinaysa ka soo dho. Waxaana la yidhi beri buu sheekeeye, wuxuu yidhi war dadka la yidhi bakhayl baa tahay baa lagu yidhi. Wuxuu dadka haddii la dhargiyo soo kaa tegi maayaan. Ya bisadu intay gaajoonaysa ku dul joogtaa. Ninkii dad ugu sheegtay waa lagaa soo duubay hadalka, waa lagaa soo duubay. Bisadu intay gaajoonaysa ku dul joogtaa maw leedahay, dadku ha mawleeyo. Waryaadhahan, waryaadha reerka reer Daahir ee cimaamadadeeda la baxay, ee afarta cimaamadaha leh, cimaamadadeeda la baxay, cimaamadadeeda la baxay, cimaamadalayay, ina Kaahin iskaga hadha, ina Kaahin iskaga hadha. Nin walooba xiniyahaaga iyo reerkaaga ku noqo. Nin walooba inankaaga halkaa lagu dilayo adaa ku goblamaya inankaaga intaad awri iibiso macaash qabsadhe. Nin walooba ilmahaaga waxbar, nin walooba dadaal. Maxaa ina Kaahin kaa galay? Wuxuu ilaa hada hooyadaa ma lehee, boggaaga hagaagsanuun ho. Maxaa ina Kaahin idinka galay? Maxaa idin daba dhigay? Muxuu Kaahin idiin qaban jiray? Muxuu Kaahin idiin qaban jiray? Weligoodba looma hoyan reer Samatara, weligoodba martiba ma leh Samatar Yuusuf. Reerka la yidhaahdo Harti, ama muxaafid noqda oo muxaafid Somaliland noqda, ama mucaarad noqda oo dhinac is wada raaca, laakiin ha iska soo horjeesaninoo ha isdilina, ha isdilina. Ina Cambaashow tolkaa ha dilin, tolkiyow ina Cambaasho ha dilin, ina Cambaashow tolkaa raac oo kuwa waxaa kuu garaada gala dagaalka. Tolkaa raac, tolkaa raac, tolkaa raac, tolkaa raac. In allaale iyo inta Dhulbahante ee Somaliland la socota waxaan kula talin lahaa, in allaale iyo inta Somaliland la socota ee Dhulbahante ama Harti Warsangeliba ha noqotee, waxaan kula talin lahaa, dee inta horgalka lagu sheegay ee iyagu xaaraanta cunaya kuma darin, waxaan kula talin lahaa tolkii raaca, cidna halaynina, ha ka soo horjeesanina, dagaal ha u raacina, ku noqda garaadadiinnii, u taga, hubkiina qaata, ama iskaga tagabo tiknikadaba iskaga taga, oo ninka waxbaba qaadan iskaga taga, nabad raadiye. Nimankanu waxaa soo tababaray nin Daarood Ismaaciila, ninkii riday adeerkaa shalay riday ee daaroodnimo kugu ridayey ee kuula dagaalamayey ee madaxweynahaagii riday. Maanta maxaad ugu nacablayn? Ama wax wada qaybsada Oo niman saamigiina idin ogol ha ahaadaan nimanka Somaliland ka soo jeedaa haddii ay go'ayso, weli dee cidiba ma aqoonsanin. Ama saamigiina ka hela ama meeshaad saamigiina ka helaysaan isu wada raaca, kala qaybsanaanta iska daaye. Waa talo, waa talo. Hartiyow, kala qaybsanaanta iska daaya. Faqashiniyow, kala qaybsanaanta iska daaya. Maalin dhowta waxaan arkayay nin la leeyahay waa garaadoo waxaa lagu caleema saarayaa Hargeysa. Waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Ninka reerkooda caleema saara, ninka reerkoodu garaad u yahay. Maysaaq baad garaad u tahay? Garaadkow yaad garaad u tahay? Bal garaadkiyow yaad garaad u tahay? Bal garaadka halkan yimi ee lalahaa masharba arkay lahayn magaciisiiba garan maaye. Bal yuu u yahay garaad? Yuu u yahay? Haddaan tolkiiba caleema saaran, yuu garaad u yahay? Maysaaq baad garaad u tahay? Ya waxa weeyaan ku qarin maysa Hargeysi. Dalkaagii qabo, dadkaagii qabo, cafis weydiiso. Ina Cambaashow, dadkaagii qabo, dalkaagii qabo, cafis weydiiso. Dadka Habar Jecle ee dagaalamaya ee Gooja Cadda joogow, war Gooja Cadda ma idinkaa leh? Ma Habar Jeclaa degta? Ma Carra Isaaqba? Oo kaalaya, oo kaalaya. Nin baa xabadda iska kinxejinaya. Marka daadku soconaya maxaa loo dhigaa? Moos. Mooska nimankan meesha haysta iska kan dhigaya. Waxaan ku noqonayaa intaa waa wadaa. Reerka leedaa Habar Jeclo, reerka leedaa Habar Jeclo, waa inaad nabadda raadisaan, waa inaad nabadda raadisaan, waa inaad nabadda raadisaan dalka Somaliland. Waxa Ciise Muuse iyo Habar Yoonis la isugu dhufanayaa waa cimri dherarka Kulmiye. Waayaan laysu codaynin, waa hala coloobo, waa kaarta iyaga ka timi. Annagu waan fahansannahay. Waxaan ku noqonayaa ninka hada Muuse Biixi. Muuse Biixiyow, madaxweynihii dalkaa tahay, adigaa dalkan xukuma, wakhtigaagiina waa dhammaaday, wakhti kororsina waa doonaysaa oo aakhira meedan inaadan ku xisaabtamaynin. Aakhira haddii aad waaba la dhimanayaa dhimato, waxay odhan jireen kuwan Raascanood waxaan ka maqlaa, maxaa kaa soo horreeyey? Waxbaa lagu soo hortaayay. Haddii aad dhimato, ummaddaas adaa dumadda kaa saaranta, aday dumadda kaa saaran tahay. Ina Kaahin markii aad dirtay ee ku tiri wasaaradda arrimaha gudaha qabo, waxaad ugu talagashay Habar Jeclo inay dhammaato. Haddaad Habar Jeclo rabto inu jeegaannahay, maxaad wasaaradda maaliyadda noogu dhiibi weyday? Ilaan waa anagii ku dooranay, maalka iyaga aduu kugu baxo ku ordayne, maxaad maaliyadda Habar Jeclo u siin weydaye wasaaradda arrimaha gudaha aad u siisay? Sow dhammaada maaha, dhammaada oo muryuudin ka hadhin maaha. Waanu ku fahanay. Inaad waxaan ku odhan lahaa iska cibaadayso. Wasaaraddan intaad meesha haysato ka bedel ninkan aad u dhiibtay, ka bedel, ka bedelo nin Habarawale inaadeer u dhiib wasaaradda arrimaha gudaha. Annagana inaadeer waxaan ku odhan lahaa ama xilba hana siin haddaanu Habar Jeclanahay, ama maaliyadda noo dhiib. Dayntaadii baa welina lagu leeyahay aan kuu gallay, dayntii aanu kuu gallay baanu weli kugu leenahay. Da waana imanayaa kolay, xabsiga waa ii diyaare. Dil xitaa haddaad igu dartaan, war miyaanay maalintaydii ahayn? Haddaad dil iigu dartaan oo tadan kubraha la toogto erboorka haddaan ku dhinto, ma maalin labaad baan dhintay? Miyaanay maalintaydii ahayn? Yaa waxay xaqa sheeg murna ha ka qadhaadhaatay. Reerkii Habar Jeclo iyo reerka Somaliland waxaan leeyahay iska ilaaliya xaqdarrada, iska ilaaliya. Waxaa isu soo hadhaya idinkiiyo dariskiinna, waxaa isku soo hadhaya idinkiiyo dariskiinna. Waxaan weliba jeclaan lahaa oon halkan ka odhanaya, nin kasta oo Habar Jeclo ah oo iskaga taga dhiiggaa iyo dulmigaa iskaga taga, oo intuu dareyskiiyo qoriga u dhiiba dowladda yidhahda anigu xilka waan ka tegey, oo aan dhicin oo qoriga iibsanin oo dareyska gubin, ninkii ka taga, anigu haddaan kubra ahay oo noolahay waa soo caawinaya. Tala iyo tusaale iyo adduun wixii aan u helo waan ku soo caawinaya. Waa taa la leeyahay maxkamad baa soo baxdayo, waxaa laga qaadaya xilka, waxaa laga qaadaya Khaliif Axmed Owdar. Oo maxaad nimaa disho tolkii dhamaysa, muxuu xilkan u tarayaaba? Adaa ku sii ceeboobaya, muxuu xilkan u tarayaaba? Waad ku sii ceeboobaysaa, Kulmiyo baad cimri dheer ka dhiganaysaa. Laakiin wuxuu yidhi ninkii la odhan jiray masan weynuu ahaa ee Cibraan berigii Berbera la yidhi aynu qolo sheegano, waar bilee la noolayo magacu inaga hadhi waa. Yaa adduunyada wuxuun baa ka hadhayo, bari dambe unbaa la faalaynaya, dib loo eegaya, dib u eegis baa la samaynaya, dib u eegis baa la samaynaya. Marka waxaan anigu idin odhan lahaa, war ilmaadeerayaalow, ilmaadeerayaalow, waxaan idin odhan lahaa, hadda waxaan la hadlayaa askarta Habar Jecle Gooja Cadda joogta. Markaa dagaal baa dhacay, waa naxaa, Ingiriiskana waan joogaa. Waxaan ka naxayaa inaydan dawo helayn, in hooyadiin goblantay, inaydan aas helayn, in dhaawiciina laga cararayo. Ma garata? Dadka aad laynaysa maxaad u laynaysaan? Muxuu yahay? Miyaanay ahay gaalnimo? Miyaan ahayn wax tukada ma idinku jirin? Islaam miyaydaan ahayn? Maxaad dadka u laynaysaan? Maxaad gurigooda ugu laynaysaan? Ninka Burco idinku soo doontay deegaankiina hadduu xabad idinku ridayo, dee iska celiya. Laakiin iminka waxaa shahiida oo mujaahida ninka Dhulbahantay ciidiisa jooga.
Intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa daawadayaal muuqaalkan aad daawanayseen. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro. Waana mahadsantihiin.